Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa ay haweeneydu u leedahay inay hesho masruufka shareecada Islaamka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa sidee ayay ahayd xuquuqda haweenka ee masruufka Islaamka ka hor. Gabadha haddii la guursado yay nafaqo ku leedahay? Martida barnaamijkuna waa Doctor Maxamed Cabdi Xaaji. Kusoo bir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxaa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda sharciga barta ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkana waxaan ku rogrogaynaa xaqa haweeneydu ay u leedahay inay hesho masruufka iyadoo loo fiirinayo ama laga fiirinayo shareecada Islaamka. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona oo istuudiyaha nagula sugan Doctor Maxamed Cabdi Xaaji. Waxaan jeclahay markan inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, doctor.
Ahlan wasahlan.
Si aan u fahanno marka ugu horeysa ciwaankan iyo waxyaabaha ku hareereysan, marka hore fikrad inaga sii sida ay shareecada Islaamka u ilaalisay guud ahaan xuquuqda haweenka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad mahadsantihiin idaacadda Himilo iyo mudiiciinta iyo ardada kulligiin. Markaynu eegno xuquuqda ay leeyihiin dumarku ama haweenku ay leeyihiin oo Islaamku uu siiyey, horta waxaa u baahan inaynu isweydiino: ma yaa la yidhaahdaa dumar ama mar ah ama haweeney yaa la yidhaahdaa? Sida uun qeexidda ugu sahlan oo la odhan karaa waxaa la yidhaahdaa waa dumarku marka ay gaadho, qaan gaadho, ilaa ay ka daynayso, maxaan ku dhahday, dhalmada ka baxayso ayay dadka qaarkii ku tilmaamaan. Islaamka ka hor, tan kale haddaynu wax yar dib u noqono, Islaamka ka hor seebay ahayd dumarku, seebay ahaayeen dumarku, xaqay lahaayeen iyo nolosha ay lahaayeen siday ahayd Islaamka ka hor? Ama ha ahaadaan, maxaan ku dhahdaayey, dadkii Carbeed ama dadka kaleba meelaha kala duwan jooga, xuquuqdoodu aad bay u liidatay. Waxaa lagu tilmaami karaa waqtigaas inay ahayd waqti aada u xun oo dumarka sida loola dhaqmayay iyo siday ku noolaayeen aada u dhib badan bay ahayd. Mithaal ahaan haddaan usoo qaadano dumarka, gabadha markay ay dhalato, qofka markii la yidhahda gabadh baa lagu dhalay, wuxuu dareemi jiray murugo iyo dhibaato aada u fara badan. Qur-aankaana inoo sheegay oo maxaan ku dhahday, mad idinka iyaga kamid a markii la yidhahda gabadh baa kuu dhalatay, wejigaa madoobaanayay, waxaana uu isku dayayey inuu ka dhuunto dadka wejiyadooda iyo si aan loo arag, isagoo u arka gabadhan u dhalatay inay tahay ceeb ama caar wax la yidhaahdo oo usoo hoyatay. Sidaa daraaddeed waxay samayn jireen, way ka takhalusi jireen, way dili jireen iyadoo nool bay weliba yay, maxaan ku dhahdayaa, gabdhaha la aasi jiray. Waxaa kaloo jiri jirtay gabadha kolkii ay joogto ninkeeda ama guriga ay, maxaan ku dhahday, ay joogto, waxaa loola dhaqmi jiray sida qalabka guriga yaalla qayb ka mid a. Waxaa la samayn jiray, maxaan ku dhahday, waa la kala dhaxli jiray oo maxaan ku dhahday, hadduu dhinto ninku, wiilkiisa ugu weynee curadka ah ayaa dhaxli jiray oo qaadan jiray sida xooluhu dhaxlayo kale, qayb ka mida ayay kamid ahayd. Waxaa loola dhaqmi jiray si oo ihaano leh, aabbaheed iyo, maxaan ku dhahday, reerkooduna kamana ayna hadli karin maadaama ay nin kale ku wareejiyeen. Saasay ahayd. Islaamkaa yimid marka. Islaamku markuu yimid wuu karaameeyey.
Wuxuu karaameeyey sida ugu sarreysa oo maxaan ku dhahday bani aadam loogu karaameeyo. Ilaahay wuxuu ka dhigay iyada iyo wiilka oo walaalaha ah, ama wiilka la midka iyada, gabadha iyo wiilka xuquuq isla mid buu isla mid ah la siiyey. Xuquuqdaasi markaa labay noqonaysaa: xuquuq oo Ilaahay iyo ka dhaxaysa addoonka iyo xuquuq ka dhaxaysa bani aadamka dhexdiisa. Tan Ilaahay iyo ka dhaxaysa addoommada ka dhaxaysa waxaa laga dhigay isku mid iyada iyo wiilka. Taklifada, waqtiga ay iyadu soonka kale wiilku bilaabay, waqtiga uu maxaan ku dhahay salaada bilaabay bilaabaysaa, waqtiga ay waxbarashada bilowbadaan bay u wada bilaabayaan, say guriga ugu wada nool yihiin bay u wada noolaanayaan. Ilaahay markaa halkaa markii la marayo qaybo cibaadaadkiisa ka mid ah ayuu si ku meel gaadh ayaa looga fududeeyaa mararka qaarkood oo kale. Soonka oo kale haddii ayna gabadhu waqtigaas ahayn waqtigay ayna soomi karin, Ilahay wuu ka cafiyey, gadaal haba ka qadlaysa. Soonka oo kale, maxaan ku idhaha, soonka, salaada oo kale waqtigaasoo kale waa laga cafiyey. Xajka haddii uunan la soconin qof u khidmeeya oo ehelkeedii oo maxramkeedii ah, isagana waa laga cafiyey. Intaa waxaa usii dheer, gabadhan maadaama ay maxaan ku idhahdayay ay aabbaheed uu joogo, aabbaheed ayaa lagu leeyahay maxaan ku dhahday mas-uuliyadeed iyo xuquuqdeed iyo wax walba isaga maxaan ku dhahday ayaa laga rabaa. Marka Islaamku markii uu yimid saasuu u karaameeyey. Dhinaca kale cibaadada Ilaahay, ajriga qof waliba wuxuu shaqaysto ayuu wuxuu leeyahay. Siduu wiilku u shaqaysanaya gabadhan u shaqaynaysaa, siday ajriga u qaadanaysa ayay u qaadanaysaa. Hadday ganacsanayso siduu wiilku u ganacsan bay u ganacsanaysaa. Hadday meel ka wada shaqaynayaan mushaharku qaato mushahar lamid ay qaadanaysaa. Marka xuquuqdaas ayuu Ilaahay siiyey, maxaan ku dhahday, ayuu gabadha siiyey, Islaamku siiyey. Marka wuu sharifay, wuu karaameeyey. Hadha waxaynu arki doonaa karaamooyinka ziyaadada ah oo uu sii siiyey maxaan ku dhahay Ilaahay ama diinta Islaamka ay sii samaysay oo karaamada marka laga hadlaya kama hadlayno inagu karaamada ama tashriif baa la odhanayaa. Karaama waxaa la yidhahdaa qofka markuu intuu kusoo dhaweeyo si xoog la kusoo dhaweeyo oo uu ku gaadhsiiyo martabada ugu sarreysa ayaa hebel buu karaameeyey la yidhahdaa. Marka Islaamku si uu karaameeyena gadaal ayaan ka arki doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo.
Marka ay reer yihiin iyo marka ay weynaadaanba iyay saaran tahay mas-uuliyaddan dhankan masruufka inkastoo soo qaadata?
Yar markay yar tahay gabadhu ay guriga aabaheed joogto, waxaa jooga maxaan ka dhahday mas-uulka ah nolosheeda iyo masaariifteeda iyo wax kasta oo caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, wax kasta ku tacalluqa waxaa ka mas-uula aabaheed baa ka mas-uula. Aabaheed hadduu meeshii ka baxo yaa ka mas-uul noqonaya? Marka ay yar tahay waxaa mas-uul ka noqonaysa cidda dhaxalkiisa leh isaga. Maalan hadduu wiilal uu dhalay, wiilasha ayaa ka mas-uula. Hadduuna wiilal dhalin, waxaa ka mas-uul noqonaysa aabihii hadduu aabihii nool yahay oo jadkii ah. Hadduu xitaa jadkaa uu dhintay, jadkii kasii horreeyay ayaa ka mas-uul noqonaya. Marka waxaa la yidhahdaa mar kasta oo xagga ama sare ciddii ka joogta oo aabaheed ka sarreysay oo xagga oo isdhalka ama xagga ka hooseyso oo dadkii ay dhaleen ah ayaa waxaa dul saaran mas-uuliyadda iyo nafaqadeeda iyo caafimaadkeeda iyo cilmigeeda iyo deegaankeeda iyo wax walba oo nolosha bani aadamka ku saabsan isaga ayaa ka mas-uula.
Islaamka haddii aan ku laabano, markii uu sidaas isbeddel ugu sameeyey xuquuqdoodii, maxay haweenku kusoo kordhisay? Say noqotay noloshooda? Isbeddel sidaa ku dhacay?
Waxaa isbeddel xoogla ku dhacay. Sayidatana Caaisha waxay noo sheegaysaa markii oo Islaamka ka hor inay guur ama maxaan ku dhahday dumarka sida oo raggu iyo calaaqada ka dhaxaysa ay dhowr ahaan jireen. Islaamku wixii uu soo gabagabeeyey, wuxuu kusoo gabagabeeyey guur, zawaaj, gabadhu inay guursato ay nin keliya guursato. Ninkaa keliya ay guursanayso, Ilaahay wuxuu ku abuuray bani aadamka khariiza ama dalab ama rabid oo bani aadamka qof kasta uu u baahan yahay, ama rag ha ahaado ama ha ahaado dumar ha ahaadee. Gabadhu khariisadaasay leedahay. Khariisadaas markaa si ay u hesho caruur ay hooyo tira hooyo u noqoto ay u hesho, waxaa Ilaahay siiyey awood ah inay guursato. Guursadashadaas waxaa shardi looga dhigay iyada ridaheeda inay raalli tahay ayaa looga dhigay, inay iyadu raalli ka tahay ninkay guursanayso. Haddii ay ninkaa ay keensatay keentay ee iyadu ku qanacday oo fii kulli nawaaxi markii lala eego waalidkeed iyo lala eego ayay maxaan ku dhahday yaa loo guurinaya oo waalidkeeda waajibka inuu guuriyo. Haddii uu ku qanco, maxaan ku dhahday, waalidkeedu inuu yahay qofkani qofkii ku munaasabka iyada uu ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadduu idin yimaado qof aad ku kalsoon tihiin dhaqankiisa, cirdigiisa iyo diintiisa aad ku kalsoon tihiin oo gabdhaha idin weydiisto, u guuriya. Markaas gabadhiina maxaa la yidhi? Xadiidkii kalena wuxuu ahaa gabdhaha marka la guursanayo, dhankaas waa dhankii gabadha.
Dhanka kalena waxaa la yidhi gabdhaha waxyaabaha lagu guursada waxaa ka mid a dhowr arrimood. Ta ugu muhiimsan waxaa la yidhi markaa waa xagga diinka. Marka Islaamku ma eegin xagga nasabkeedana gabadha ma eegin, xagga quruxdeedana ma eegin, xagga maalkeedana ma eegin. Inkastoo intaasoo dhan laga yaabo inay muhiim u tahay bani aadamka, laakiin ugu dambeynta waxa meesha lagu soo gabagabeeyey waa xagga diinta weeye. Marka diinta Islaamku waxay saartay, maxaan ku dhahdaa, xaqaa saartay. Haddii uu markaa aabaheed ku xadgudbo ama weliga amrigeedii uu ku xadgudbo xaqii ay lahayd oo iyadu inay qofkay rabto ayna raalli ka ahayn inaan loo guurinin, haddii loo guuriyo oo markii loo guuriyo kadib ay u soo baxdo inaysan isla noolaan karin ama dhaqanka siday u wada dhaqmayaan ayna wada dhaqmi karaynin, waxay xaq u leedahay inay iska fasakhdo oo maxaan ku dhahdaa ay ninkii iska furto oo ay awooddeeda iskaga furto, awoodda sharciga iskaga furto. Awoodda sharciga ee maxaan ku dhahdaa ay iskaga furayso kharash baa laga yaabaa inay ku baxeen. Kharashkaana waxaa laga rabaa inuu bixiyo ciddii ku qasabtay ee maxaan ku dhahdaa iyadoon raalli ka ahayn ayaa ku qasban inay bixiso wixii kharasha iyo wixii takaaliif ee ku baxaya ayaa ka baxaya. Islaamku markaa taasuu maxaan ku dhahdaa waxyaabuhu u sameeyey baa kamid, maxaan ku dhahdaa ayuu sameeyey. Islaamku wuxuu u sameeyey zawjada iyada oo maxaan ku dhahdaa gabadhan inay kasbato, shaqaysato oo ay maalqabeen noqoto, ay ganacsato, iyadoo gabadha oo gurigooda aabaheed joogta, iyadoo inay maxaan ku dhahdaa reerlana inay shaqaysan karto, ay kasban karto, ay xoolo xalaala ay ka shaqaysan karto ayay maxaan ku dhahdaa iyo shariica alislaamiya ayay u ogolaatay. Kolkii intaa loo ogolaaday iyadoo maalqabeen ah, haddana waxay xaq ku leedahay oy nafaqadeedii ay kusii leedahay cidii ka ah. Hadduu ninkeedii joogo, ninkeeda mas-uul ka ah, nafaqadeeda ka mas-uula, deegaankeeda ka mas-uula, caafimaadkeeda ka mas-uula, xataa wax kale ay u baahato oo sidaa ka mas-uula. Haddayna reer lahaynayna guursanina, waxaa ka mas-uulaya xitaa iyadoo maal qabeena aabaheed iyo walaalaheed iyo awowgeed, ciddii markaa ragaheed joogta ayaa ka mas-uula. Intaasoo maxaan ku dhahday ayuu u sameeyey. Islaamku wuxuu siiyey xoolahan ay kasbatay inay say rabta yeeli karto. Hadday rabto waa sadaqaysan, hadday rabto dad bay siin, hadday rabto aabaheed ha siiso. Iyadoo ninkeedii iyo reerkeedii joogay aabaheed siin kartaa, walaalkeed bay siin kartaa, abtigeed bay siin kartaa, cid kastoo masaakiin ay ku sadaqaysan kartaa. Yacni xoolaheeda iyadaa xor ah, ciday siinayso iyo meeshay geynayso iyo siday yeelayso ayadaa xor ah. Xitaa ninkeeda hadday rabtay caruurteeda way u diidi kartaa, xaq bay u leedahay inay u diido tidhaahda, maadaama oo ninkeedii uu awood u leeyahay inuu reerkiisa iyo carruurtiisa uu masaarifo, waxay xaq u leedahay inay tidhahdo xoolahay waxaa idinka siinaya male, mas-uuliyadda inaad idinka xambaarayaan saa. Waxaa jira markaas Islaamku waxyaabahoo kale uu sameeyey, maxaan ku dhahdaayey, gabadhii haddii ay ku timaado matalan ninkii ka dhinto ama ay ninkii kala tagaan oo cid kale oo maxaan ku dhahdaay walaalaheed iyo xaggiina ayna jirin, ama ay duqowdo oy da noqoto oo ayna caruurna lahayn, ninna lahayn, aabbe iyo waalidna lahayn, waxay waajib ku tahay baytulmaalka in laga siiyo, lacag laga siiyo oo la dhaqaaleeyo si ayna baahi u soo gaadhin, ayna cidna waxba u weydiisanin. Leanno Islaamku wuxuu karaameeyey sharafta gabadha, meel kore ayuu geeyey sharafteeda, markaa si aan meel loogaga dhicin oyna in uun wuxuun u soo gaadhin. Yacni shucuubta way kala duwan yihiin ama dhaqamadu way kala duwan yihiin. Markay ka hadlayaan gabadha, qolaba waxbay ku tilmaamaan. Qola waxaa laga yaabaa inay ku tilmaamaan gabadha inay muraayad tahay, muraayadana aan loo baahnayn inay taabato wax wasakha ama wax dhibaatay inay soo gaadhaan. Meelaha ay wax ka soo gaadhi karaan waxaa ka mid a markaa inay baahato oy baahideeda ogaadaan, cid kale ay ogaato oo aan ahayn dadkii ay ahayd inay ogaadaan baahideeda, oo maalan waalidkeedii, dadkii mas-uulka ka ahaa dowladda iyo wixii lamid ah inay ogaadaan ayaa kuwaasaa ka mid ah.
Markaan eegno Soomaalida iyo dhaqankeeda dhankan masruufka ah, sida soo ah?
Soomaalidu haddaynu eegno dhaqankeedu kama fogeyn dhaqanka oo maxaan ku dhahdaa Islaamka kama fogeyn. Soomaaliya horta kolkii la yidhaahdo, taariikhda kelimatu Soomaali markii la yidhaahdo, waqtigii ay soo baxday, waqtigay soo bilaabatay ma sii fogaan laga yaabaa. Marka Islaamku markuu soo galay iyo kelimatu Soomaaliya markay timid, waxaa laga yaabaa Islaamkaa horreeyey. Dhaqanka Soomaalidu markaa markasta wuxuu ahaa dhaqanka Islaamku ku salaysnaa. Marka waxay ahayd mas-uuliyaddu waxay saarayd ninka ayay saarayd, ka horna aabbaheed bay saarayd. Sidaa daraaddeed waxaa ceeb ahaa inay gabadhu baahato oo maxaan ku dhahdaa ama iyadoo gurigooda joogta ama guriga ninkeeda joogta baahideeda in la ogaado. Ragguna waxay ku ahayd inay reerkiisu baahdaan ama maxaan ku dhahdaa gabadhiisu baahato ceeb weyn oy dadku ogaadaan oo aan laga soo waaqsanin bay ahayd. Marka waxa weeye waa shareecada Islaamka ayay ku salaysnayd sida asalka u ah. Markaa Soomaaliduna sidaas ayay maxaan ku dhahdaa ku asalaysnaa dhaqankoodu shareecada Islaamka. Waxaa laga yaabaa kolkii laga gudbo dhaqanka shareeca alislaamiya jid bay inoo samaysay Jidka ay shareeca alislaamiya inoo samaysay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku darmadaan dhaqamadii wadanka ka jiray oo wadamada ka jiray. Waxaa laga yaabaa markaa dhaqamada Soomaalida oo kale, matalan gabadhu inay ay qayb ka qaadato nolosha reerka, oo maalan iyadii ay ama shaqayso oo maxaan ku dhahday ay shaqadii qayb ka qabato. Gabadhu ninkeeda markuu guriga joogo la guursado inay qayb libaaxla ka qaadato reerka noloshiisa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood gabadhu iyadoo ninku xoolo badan leeyahay, oo ama xoolahaasi ha noqdaan xoolo nool ama xoolo mooda ha noqdaan, uu safro oo meel fog u safro oo fatro dheer uu noqdo maqnaado, oo aan looga walwalaynin gabadha shaqadeedii iyo reerkeedii iyo caruurteedii iyo xoolaheedii, ama xoolo nool ha ahaadaan ama xoolo kale oon mooda ha noqdaan, inay iyadu shaqadeeda sii qabsato oo reerkeeda iyo maamulkeeda iyo wixigeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay la wareegto, oo maxaan ku dhahday aynan cidnana aan looga baqaynin inuu xadgudub ku sameeyaan iyada iyo xoolaheeda toona, ama xadgudubkaas la ilaalin ha noqdaan dadkan dariska la'a ama dad qaraabaha ha noqdaan. Marka dhaqanka Soomaaliduna saasuu ku lahaa, ixtiraamka weyn ayay u hayaan gabdhaha ayay u hayn jiray una lahaan jiray. Xitaa gabdhaha Soomaalidu waxyaabaha ay lasii dheeriga noqon karaan waxaa laga yaabaa wararka qaarkood oo kale, Soomaalidu markii ay jiraan dhibaatooyin iyo wax soo kala gaadhaan, Soomaalidu waxay ahayn dad oo isdhaco oo isdilo oo is-eryaday ahayn. Dumarku waxay ka qaadan jireen qeyb muhiima ayay ka qaadan jireen, oo maxaan ku dhahday dib u heshiisiinta iyo reer isu keenidda iyo sidaasoo kale ayay ka qaadan jireen, xaq loona ogol yahay bay ahaayeen. Waxaa kaloo jiray Soomaalidu xuquuqda ay dumarku lahayn waxaa kamid ah gabadhu ninkay magan geliso cid taaban kartay maysan jirin. Marka xuquuq oo Soomaalidu ay siiyeen oo maxaan ku dhahday Soomaalida u gaara ayay ahayd. Marka Soomaalidu ixtiraam weyn iyo dhaqan wanaagsan weyn ayay ku leedahay, ku lahaan jirtayna maxaan ku dhahday gabadha dumarku ku lahaan jireen.
Arrimaha masruufka marar waxaa ka yimaada isku dhacyo, mar tabarba ha noqoto, marna iyadoo qofka mas-uulka ah aan markaas loo tiriyo inuusan u bixinin si wanaagsan.
Waxaa jira jahligu iyo sharcigu shuqul iskuma laha. Waxaa laga yaabaa waxa keeni kara matalan qofkani inay tabaryari hadday u keento inay reerkiisii awoodiisii, ama reerku ha noqdo xaaskiisii ama gabadhiisii ha noqdo ama caruurtiisiiba guud ahaan ha noqoto, haddii uu kasoo bixi waayo waajibkii, waxaa laga yaabaa inay duruufo keentay. Duruufahaasoo kamid tan laga yaaba inay mid da-ah, mid caafimaada, mid garasha oo maxaan ku dhahday dhimirkiisii iyo caqligiisii laga yaaba inay wax soo gaadheen, ama tabaryaraan kale, ama duruuftan kale ee maxaan ku dhahdaa laga yaaba mararka qaarkood inay dhacdo. Intaas kolkii la eego, waxaa la rabaa qofkan inuu maxaan ku dhahday haddii laga soo reebo intii kasoo hadhay inuu bixiyo reerkiisa iyo ninkaa laga rabaa oo mas-uuliyadka. Ninkii hadduu dhaqaala haysto oo uu bixin waayo oo kharashkii bixin waayo oo reerkiisii iyo gabadhiisii uu maxaan ku idhahdaay uu reerkiisi uu siin waayo, ama aabba ha noqdo ama nin zawj ha noqdo, waa laga qaaday, xoog baa lagaga qaadayaa oo reerkii masaariiftaas looga siinayaa. Maxkamaddaa ka qaadaysa. Markaasaa waxaa lagu amrayaa inuu bil kasta ama waqtiga kale ee lagu heshiiyo, usbuuc ha noqoto, bil ha noqoto, bil barhkeed ha noqoto, intii lagu heshiiyo ayaa la qaadaya. Nabiga caleyhi salatu salaam waqtigiisii saxaabiyad baa u timid, arbay tiri: "Yaa Rasuulallahi, ninkayga hebel waa nin maalqabeena," bay tiri, "laakiin lacagtuna siyaa naguma filla," bay tiri, "aniga carruurta ma ka yar qaadan karaa?" bay tiri, "waxoogaa xoolihiisa ma ka yar qaataa?" bay tiri, isagoon ogeyn. "Haabuur, waad ka qaadan kartaa," leanno xaq bay ku leedahay, xaqay ku leedahay ayuu isagu kasoo bixi waayey. Marka marna uma ahan mubarir, uma noqon karto isagoo qofku awood u leh inuu reerkiisa iyo caruurtiisii uu xoola siin waayo wax sababo keen. Hadduu ku kacana waxaa ka qaadaya sharciga ayaa uga qaadaya xuquuqdii lagu lahaa ay caruurtiisa iyo xaaskiisa ama hooyadiiba ay ku lahayd ama ayeydii ay ku lahayd ama habaryartii ay ku lahayd ama eedadii ay ku lahayd. Qofkan dumari ma aha keliya xaaskaaga iyo gabadhaadii keliya maaha, walaashaabaa ku jirta, eedadaabaa ku jirta, cid kasta oo aad adiga xaq kugu leh oo hareerahaaga kaasoo karsa. Xuquuqdu waxay noqotaa laba oo maxaan ku dhahdaa qofka kolkii la yeedho ama saddexba dheh ilaa afar dheh. Mid kore oo asalkaagii meeshaad ka timid ah, qofaad iska soo raacdeen sida eedada oo kale, qof hoos ama gabadhaadii ha noqdo ama gabadhaadi awowgu ahayd ha noqoto, ama dhinaca reerkii aad ka guursatay ha noqdo oo dhinaca kale ah, ama dhinaca kale xagga aabbaha iyo hooyada ka yimid. Intaasoo dhan waxay noqonayaan waa isku xidh, waa shabakad dhan oo markaasa isugu xidhan. Shabakadaasi markaa waxay leedahay xuquuq qof kasta si gooniya uu leeyahay oo mar kastana la rabo inay raggu fuliyaan oo inay shaqadaa kasoo baxaan laga rabo. Wey islaamku saas u habeen.
Waa tahay, sidee bulshada lagu sii adkeyn karaa in haweenku ay nafaqadooda u helaan si xurmo leh oo wanaagsan?
Waxa ugu muhiimsan aniga bandiga koowaad ee ay la tahay inuu ugu horeeyo waxa weeyaan tarbiya iyo dhaqan ahaan in laga dhaadhiciyo caruurta yaryarka lagu tarbiyeeyo, oo ilmuhu markii uu yaryahay uu ogyahay waxa uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay. Meesha waxaa ka dhalanaya markaa wiilka iyo gabadha walaalaha ah markay ugu horreysay guriga lagu soo tarbiyeynayo oo uu leeyahay ogyahay wiilku waxa lagu leeyahay, gabadhuna waxay leedahay iyo waxa lagu leeyahay ay imanayaan. Halkaas kolkii la baro ayay, maxaan ku dhahdaayey, halkaa in laga soo bilaabo. Shaqadana waxaa qaban kara, maxaan ku dhahdaayey, gurigaa lagu qaban karaa, waalidiintaa qaban kara, masaajidadaa qaban kara, iskuulladaa qaban kara, jaamacadaha qaban kara, dadka bulshada qaban kara. Marka waxaa la rabaa halkaa inay kasoo bilaabato xuquuqdaas dadka inay bartaan, aynan laguna khaldamin oo aan xadgudub lagu samaynin. Halkaa markii laga soo baxo, gabadhii lagu soo tarbiyeeyo oo lagu soo koriyo oo lagu soo barbaariyo, maxaan ku dhahdaa, fikirkaas, iyo wiilkii lagu soo barbaariyo, hadhow markay isguursanayaan gabadhuna waxay og tahay waxa lagu leeyahay, wiilkuna wuxuu ogyahay waxa lagu leeyahay buu ogyahay. Sidaa daraaddeed wax dhibaato ima imanayaan haddaynu hoos ka soo bilowno oo dhaqan uu ilmuhu yaqaano uu, maxaan ku dhahday, uu noqdo, oo siduu og yahay, maxaan ku dhahday, inuu isagu naftiisu ugu baahan tahay nolol inay waajib loogu leeyahay. Sidaas hore sida soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka loogu leeyahay, qofkii awood u yeesho ayaa la rabaa isna inuu ogaado in intaas loogu leeyahay, xaq loogu leeyahay inuu ogaado ayaa la rabaa, oo saa loo baro ayaa loo baahan. Halkaasi kasoo bilaabanaysaa. Marka shaqadaas salka in laga soo bilaabay u baahan tahay oo laga dhaadhiciyo, gabdhuhuna ay og yihiin, wiilashuna ay og yihiin. Oo reerku muxuu, waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa reerku waa hooyo. Hooyadu hadday fiicnaato reerkii waa wada hagaagayaan, hadday hooyadii xumaatana reerkii wuu baaba'ayaa. Xitaa aabbaha reerka mas-uulka de nabi hadduu yahay, diinta islaamka qur-aankeenna muxuu inoo sheegay rusul oo gurigooda ay rogeen, maamooyinkii ay rogeen, hooyo islaamihii la jooga ay rogeen. Wuxuu diinta qur-aanku inoo sheegay niman oo ah mujrimiin ahaa oo gaalo ahaa oo ay dumarkan wanaagsani ay hagaajiyeen gurigoodii iyo noloshooda. Marka mar kasta waxaa asaas u ah reerka ama udub dhexaad u ah ama meeshii laga soo askumaya waa hooyo wanaagsan, hooyo aqoon leh, hooyo akhlaaq leh, hooyo diin leh, hooyo sharaf leh, hooyo karaamo leh. Hooyadana waa inay sidaas lagu tarbiyeeyo oo, maxaan ku dhahday, lagu soo barbaariyo ayay u baahan tahay. Markaasay waxa dhan isla wada qabsanayaan. Wiilku hadduu og yahay gabadhan uu guursaday walaashii oo kale inay tahay ama hooyadii oo kale ay tahay, marna ma xumaynayo. Iyaduna kolkay ogaata gabadhu wiilkan inuu walaalkeedoo kale yahay ama aabbaheedoo kale yahay, iyaduna marna ma xumaynayso, xumaato xaggeeda u imanayo. Marka dad waxaa noqonaya marka ummad dhisan oo sidaa ku socota oo, maxaan ku dhahday, nolosha sidaa ku wada socoto oo saa lagu dhisma ayay noqonaysaa. Sidaasaa horumar iyo wanaag iyo lagu gaari karaa, akhlaaq iyo wanaag lagu gaari karaa.
Gabadhu haddii u aragto masruufka ay helayso, ama ha noqdo midka odaygeeda ninkeeda ay ka helayso ama kii qofkii markaa mas-uulka ah, inay iyadoo shaqo iska bilaabato si madax bannaan u shaqaysato, iyadoo haddana laga yaababa in aan la ogolayn?
Gabadhuhu haddii ha way shaqaysan kartaa, si madax badan bay u shaqaysan kartaa, sidaan horeba usoo sheegnay, bishardi inaysan sharafteeda iyo karaamadeeda wax dhiba soo gaadhsiinayn. Haddii ay sharafteeda gaba iyo karaamadeeda ay wax soo gaadhsiinayaan, maya, looma ogola. Ninkan oo mas-uulka ka ah ayaa la rabaa baahida inuu daboolo. Laakiin iyadu hadday rabto matalan inay wax ziyaada ah keensato oo ama ay shaqaysato ama ay ganacsato ama ay meel hay-ad u shaqayso, laakiin waxaasi una sharafteeda iyo wanaageeda iyo qiimaheeda usan dhib usoo keenaynin, way shaqaysan kartaa, wayna kasban kartaa. Xoolaheedana meel bay dhiganaysaa, ciddii mas-uulka ka ahayd baana masaariifteeda iyo, maxaan ku dhahdaayey, nolosheeda kale ayaa qaadaya.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Ka qaybgalaha ugu horeeya ayaan soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow, kadibna sii raacay weydiinta aad doctoorka weydiinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Doctoorka waxaan weydiinayaa su-aasha ah: muxuu islaamku u qadaray nafaqo ahaan ay haweeneydu zawjkeeda ku leedahay?
Waxaa loo qadaray, islaamka u qadaray, gabadhan waxaa la eegayaa ninkeeda awoodda uu leeyahay ama aabbaheed awoodda uu leeyahay ama cidda ka mas-uulka awoodda uu leeyahay. Marka haddii uu leeyahay qofkan faqiir yahay, waa la qiyaasi uun de wixii oo uu, maxaan ku dhahdayay, uu bixin karo oo awooddiisa ah. Haddii uu yahay qof dhaqaale haystana, waxaa la eegayaa qofkan dhaqaalahan uu isagu uu haysto dadkiisa iyo reerkiisa iyo dadka lamidkiisa ay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin, guriga ay degan yihiin, baabuurka ay wataan, wixii kale oo intaa kasii badan oo, maxaan ku dhahday, ayaa lagu qadaraya.
Haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, mid si guudana, waxaa la qiyaasi meel dhexdhexaada in la isugu yimaado oo, maxaan ku dhahday, ay isugu iman karaan dadkii oo dhan, la odhan karo qofkan matalan reerka noocaas oo kale ah, awooddaana leh, nolol noocee ayaa la rabaa inay ku noolaadaan. Marka taas waxaa lagu qadaraya xasba duruufta oo qofka, maxaan ku dhahday, mas-uulka ka ah reerkan ayaa lagu qadaraya. Marka qofka laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, qofka oo matalan awooduna lahayn loo diri maayo, lagu qasbi maayo, diinta islaamku ma ogola. Qofkan oo, maxaan ku dhahday, uu mas-uulka ka yahayna, qofka ama dumar ha ahaado ama carruurtiisa ha ahaado, inuu iyagana dhibo oo uu ku sameeyo taqtiir oo faqri iyo waxaan loo ama nolol aan fiicnayn ama guri aan fiicnayn ama dhar aan taana laga yeeli maayo. Marka waa in la isugu yimaadaa meel dhexdhexaada. Qofkana waxaa la qiyaasayaa markasta duruuftiisa iyo awooddiisu intay la eg tahay ayaa la eegayaa.
Markan ka qaybgalaha ugu dambeeya ayaan soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow, kadibna weydiinta aada la wadaagayso doctoorka.
Magacayga waxaa waaye Zeynab Cabdiqaadir. Waxaa weydiinayaa doctoorka, ninka naagtiisa haddii uu macnaha isagoo qabo uusan siinayn wax masruuf ama biil ah, aysan caruurteeda iyo iyadaba ku filneynin, haddii ninkaas iska furto, caruurtaas yaa kafaalo qaadaya?
Horta waxaa la eegayaa, maxaan ku idhahdaayey, sababta keentay inay gabadhani uu ninkani biilka u siin waayo ama uusan dhaqaaleyn karin. Ma dhaqaale xuma mise waa tabar awood buuna lahayn, mise waa, maxaan ku dhahday, hagrasho oo lacag dhaqaale xumo? Dhaqaale xumo hadduuna haynin, horta waxaa fiican laysu sabro oo laysu dulqaataa fiican oo reerka isu dulqaataan. Marka haddii oo markan ay mushkiladu tahay matalan ma sabrayo oo saasoo kale ay tahay, iyada lafteedu waa khalad bay ku dhacaysaa. Matalan inay tahay maadaama aan wixii saan raba aan la ii yeelaynin, maxaan ku dhahdaayey, ma joogayo ninkan, ma qabayo. Marka mushkiladu hadday tahay mushkilo oo dhaqaale keli ah, waa la xallin karaa. Hadday laakiin mushkilooyin kale jiraan, nooc kale noqonaysa oo si kale loo xalliyo. Laakiin ugu dambeyntii haddii la kala tago oo, maxaan ku dhahday, reerka ay kala tagaan, caruurtii waxay waajib ku tahay aabbihii dhalay inuu, maxaan ku dhahday, uu biilkii siiyo iyo masaariiftii siiyo.
Iyadoo sii waayay hadduu waa furayso biilku siinaa marka?
Iyadoo Hadduu awood leh, marka caruurtiisa waajib bay ku tahay, waa laga qaadaya, shareecada ka qaadaysa, maxkamadda ka qaadaysa, ayaa uga qaadaysa. In maxkamadda lala tigsado, sharciga la geeyo iyo looga ka qaado noqonaysa. Marka haddii ay tahay uun isagu gaabin uu ka gaabinayo shaqadiisii uu gudan waayey, saasaa looga qaadaya. Haddii uu awood la-aan, dhaqaale la-aan ay tahayna, waxaa la eegayaa ciddii kale uun sidii carruurta loo kaalmayn lahaa ee loo siin lahaa ayay noqonaysaa. Iyadana waxaa uun wanaagsan hadday mushkiladu mushkilo dhaqaalo uun tahay in la isu sabro, la isu dulqaato sidii reerkan iyo waxaan lagu dhaqi lahaa uun. Laakiin mashaakil kale hadday jiraan, waa mushkilo oo iyadoo u baahan xal kale iyo mashaakil u baahan. Midda kale waxaa jira dadku haddayna marka hore guurka uusan ku bilaabanin si oo, maxaan ku dhahday, caadi ah, wadadii la mari jiray uusan ku bilaabanin, waxay u badan tahay inuu fashal ku bilowdo. Asalna waxaa u ah wiilashu khaladkaa sameeyaan, gabdhuhuna qayb bay ka yihiin, leanno gabadha waxaa la siiyey awood ah weliyo amrigeeda inay la socodsiiso guurkeeda iyo markhaatiyaal iyo shaahida. Fiiri, gabadha markii la marinaya sharcigu, shariica islaamiya maxay tiri? Waa inuu weligeedii joogaan, shuhuudna joogaan. Intaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Iyadaa la ilaalinaya, karaamadeeda iyo sharafteeda la ilaalinaya. Marka taasaa keenaysa, maxaan ku dhahday, ayaa marka xuquuqdeeda taasaa u ilaalinaysa. Hadday is ilaalin weydo iyadu, marka cid ilaalinaysa iyadaa marka dambe isku xuquuqdeeda yaa dayacaysa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka xaqa haweeneydu ay u leedahay inay hesho masruufka shareecada Islaamka. Waxaa ciwaanka nala falanqeeyey Doctor Maxamed Cabdi Xaaji. Waxaa nagala qayb galay qaar ka mid ah ardayda sharciga ka barta Jaamacadda Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.